Balan baan ka qabsanay aan dhaho. Keligay ma ihi hadda mogti. Balan baanu ka qabsanay. Hooyadiis iyo aabihiis baa wada tegaya Cabdi. Goorma u tegaysaa Cabdiraxmaan baa? Waa u tegaya, u tegaya Isniinta u tegaya insha Allah. Waa jeclahay qofkii siduu iila quruxsan yahay. Iila xumaantiisa maba arkaba. Iila fiican yahay qofkii. Iila wanaagsan yahay. Hadduu daanyeer u egyahay iila qurux badan yahay. Ma nacay. Markaasun bay ugu darantaa, waxaan niyadda iska dhahayaa markaan wejigiisa arkaba. Ma qofka noocaasa baa la seexatay? Ma qofka noocaasa baad naagu noqotay? Ma waxaa noocaasaba ilmo u dhashay? Niyow maxaa kaa qaldanaa? Miyaa waalneed? Sixir buu ka sheekeeyey soo maaha? Anaa sixranaa. Sababtoo ah ma gabadha sidaa u eg baa qofka noocaa u eg u qalantay? Naagta sidaa u quruxda badan, hadalka u taqaana. Muxuu naga soo wacaa qofkan wareersan? Ii taalo kulahaa barkinta. Waa la isixray. Sixirka asaga oo la sixrayo muxuu yahay? Mideeda kale qof la sixrayo nool oo socda intee lagu arkoo sheegayaa? Waa la isixrayey. Yuura guriga lay keena. Anagu Switzerland haddaanu nahay hee waxaan isticmaalnaa farank, farank buu yiri mogta. Haye, santiyaal baa ii taala barkinta. Oo maxaa barkinta 3 sanaaba igu kaa dambeysay? Cunugteydaba 2 sana sanad bay jirtaa. Uurkeeda markaan yeeshay ayuu kaa dambeysay. Sariirta iskama hagaajisid miyaa walaal? Maxaa shilinka ku dhex dhiga meesha barkinta hoosteeda? Waaba nin ku daafada uskaga Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Show anaaba guriga un u hagaajin jiray markaa u tago, ninku waaba dheerti soconayaba. Qashinkaba gurigiisu ka duulaa. Gurigaba show ninka iskama hagaajiyo. Santi baa ii yaala kulahaa. Maxaa santiga sariirtiisa saaray ilaa i Nairobi aan ka tegay? Acuudu billah, meeqa go' baa bedelnay. Dee mayna ahayn guys. Yeah. Alla ilaan Burundigu ma qubaystaan oo sariiraha iskama hagaajiyaan oo iskama jafjafaan. Ninka waanan fahamsaneyne wuxuu ka wada walaa gurigii baa igu uray. Kaalayoo idhiirigeli, go-yaalna ii keen, Nairobi iiga soo qaad. Maadaama go-yaal khatara laga helo oo baati iyo adduunyo iyo wax walba leh Africa. Saasuu mindhaa ka wada maskiinka. Wixii aan fahmi waaye. Sarbeeb buu ka waday. Baaya sariirtii baa ortay. Shilinkii waagii ma xasuusataa? Shilimaantii kaa harharay baa ii yaala sariirta buu i yiri. Anna ma fahamsanayn waxaas. Ee kaalayoo sintiga iga qaad, go-ana iga jaf, qashinkana iga gur. Anigu shaqaale mihi walaal dee. Shaqaale raadso. Ma guri 3 sano qurmeeyay baa hagaajin karaa walaal? Yaman dili. Way adkaatay sheekadan, fahamtay walaal. Marka muhiimadda waxaa waaye aniga waxaan ku iraada waa wareere. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dheertii baa la tirsanayaa. Dad wasakh ah oo uraya baan rabaa inaan la sheekaysto. Dad aan sariiraha goglan baan rabaa inaan la googoosto. Ma qof wasakh ah walaal la hadli karaa? Anigii baa wasaqoobayay. Reer waqooyi bay soo qorayaan. War reer waqooyina ma aqaan walaahi balaa Hargeysa ka imaaduu sheegayay. Dee maana aqaan reer waqooyigan dhaqankaas ma laheene. Ma ogi waxaa meel uu ka keenay. Dhaqan xumada meel uu ka keenay garan mayno walaal. Reer waqooyiga waa dad sharaf leh. Annaga ma ahan walaalka. Idinku idinka yimaado walaal. Kama imaan Puntland. Ethiopia waaye. Ethiopia miyuu ka yimaado marka waayahay? May Burundigiisa isaga celiya. Maxaabad ku falaysaanba? Kama imaan. Soomaaliyaba kama soo bixin, waa Burundi. Mafahanteen? Burundigii Soomaaliya waagii ma xasuusataan? Kuwaasaa dhaleen. Ku Muqdisho xataa waa joogaan mogtaa Burundiga u malaynaya haddaanan khaldanayn. Horta sooma joogaan ayagoo askara. Waa Oromo kula. War Oromana ma ahan iga Oromada quruxda badan baa. Bismillah.
Gabadhaydii wiilkaygaba isaga iga ekaadeen. Horta mid baan ii sheegay, anuu nasiib baa leeyahay. Kow dhah, Ilaahay baa ii hiiliyey. Qofku markuu Ilaahay u hiilinayo, cidina wax kama bedeli kadho. Intuu meel soo fadhiistay, wiil baa inaga dhexeeya buu yiri. Wiilkaygii gabadhaydaba wejigiisi foosha xumaayo, jareerka ahaayo, qaabka darnaayo, sankii buurnaayo, ballaarnaayo, foosha xumaa bay iga raaceen. Ani horta ma jeclayn ba inay u ekaadaan gabadhayda. Waxaaba jeclaan lahaa inay ani ii ekaato, laakiin cilmi baa ku jira. Cilmi wuu ogaa Ilaahay wuxuu soo wado iyo waxa ka suurtooda. Foolxumadiisa markuu abuurayay buu yiri, kani kheyr ma soo wado, mid kheyrna ma ahane. Istakfur, idhaaf yaan ku dambaabinay. Wuxuu inuuna kheyr soo wadin Ilaahay waa ogaa. Ilaahay wixii dambiya naga hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Foolxumadiisi bay iga raaceen. Hadday aniga ii ekaan lahayd gabadhaydu, nasiib bayba lahaan lahaydba. Bala ku degta. Wuxuu isdhaamin Switzerland sharci lagama helo mogta. Dadka waxaa la siiyaa wax la dhaho iska noolow, shaqayso, gurigaaga joog, ha bixin. Markaa rabtid inaa wadanka aadid baa waxaa codsanaysaa baasboor. Markaasaa waxaa la yiri waa lagu siinaya. Hadhow marka airport kasoo degtid baa haddana celinaysaa. Xataa sharci ma laha. Ee meelaha ima soo geli karaan Jarmalka, haddii lagu qabto waa la ganaaxaya. Mindhaa wuxuu isdhahay Swisska haddaa ilmaha siisid sharcigay ku weyneynayaan. Sharcina ma haya hadda, weli waa sidiisi. Waxaana lagu yiri doqon baa tahay, ninka u horeeyo ilmihiisa keene baa tahay. Swiiska ilma ma qaataan, Jarmalka sidoo kale kuma badna. Gobolka Bayern baan ku arkay badanaa ilmaha, gobolada kale ilma ma qaataan. Wuxuu is dhahay Swiiska sharciga ha kuu baxeeyaan. DNA kulaha, DNA ayaa laga qaadaa. DNA wuuba ordaya. DNA hadduu maqlaba, bismillah, ninkiiba arki mayside. DNA ma kalsooni bu isku qabaa? Mideeda kale DNA umama baahnee, wejigiisay ku qoran tahay bilaa DNA. DNA iyo waxaas uma baahna. Cabdiraxmaan ka waran? Wuu fiican yahay Cabdiraxmaan. Wuu dhalay. Ani inaan ilmakaas u dhalo wallahi maba ku faraxsanin. Haddaa waqtiga celin karo dib baa u celin lahaa, waqtiga dib baa u celin lahaa. Ee wixii Ilaahay qoro cidna ma celin kardho mogta, cidina ma celin karto. Wuxuu Alla kuu qoro way dhacayaan. Ka dhac walaalo, may mar dambe kama hadlaye. Iminkaa igu dambeysa, iminka ma aragtay baa igu dambeysa. Saddexdaba inaa Maxamed u dhalaa la qaati. Hadaa Maxamed u dhalaa bay fiicnaan lahaayeen. Kan intaa wax u dhalay qasiiskan foosha xun, wax loo dhalay ma istaahilay. Dameerba dameertay ka fool xun tahay bay ka haraanta kulushaa maqli jira. Qofba qofku ka fool xun yahay waa ka eysan yahay. Inkastoo dad, istakfirullah, dad waxaa jira naxariis leh. Wax fool xun ba Ilaahay ma abuurin baa la yiri, laakiin haddana bini aadamku wax unbay saa u kala wadwadaan mogta. Waxbaa fool xun, waxbaa qurxoon unbay dhahaan. Dhibaataana haysata, Ilaahuna astur. Yeah. Aragsanay, waad dhaqan xunta, waxba kaama gelin qalbi. Su-aalahaaga inaan ka jawaabana meesha uma soo furanay. Waad ida darantay, yaanu ku biloogin, afkaaga iga cesho. Saqajaan yahay matii wiilasha u dhashay baat isku magacna waa tiini. Yaa candhadaa ku xanuunaysa miya? Siilkan bisbaaskaaga shubaya hadda afaareyga soo shuubay. Isniinta u tegayaa wiilkeyga insha Allah. Balan baa ka qabsada, mafahante. Anoo Nairobi baashaalaya, intuu markuu arkay kubkayga saa isku cadeeyay, Queendom Salon intaa saa u tegay, cilaan la ii saaray, aroos la ii dhigay, fiiri, 150 taash la soo xiray oo saa u xarakoonayo, kaamirada qaaliya laygu duubo. Markuu arkay buu yiri €5 shilimaan.
Ku noqo kuma noqonayo. Maxaa ugu noqonayaa? Horta dadka may waalan yihiin? Kuma noqonayo. Balaaya kugu noqotay, dhaaf. Dadka walaalaha iskuma laabtaan, iskumana wareegaan. Ilmaha naga dhexeeya, ilmaheenaan wada doonanaynaa. Ma fahanti? Cabdi waa qabiilkee? Su-aal xumaa qofku. See lagaaga qaata? Suu alla u qoraa layga qaatay. Aabihii ma soo ceshan karaa? Wallaahi ma ogi. Su-aashaas in yugan amtida la weydiiye waaye. I don't know, ma garanayo. Insha Allah. Dadka kuu duceey u mahad celi. Horta ani hal mid baa fahmi waaye, guys, khaladna ha ii fahmina, okay? Ani hal mid baa diidaa. Tusaale ahaan, dadka kuu duceeya u mahad celi, dadka waxaa kuu qabta u mahad celi, dadka saa kuu samey, dadka ma waxay igu sameeyeen inaan u mahad celiyo? Ma ducaa la isku mahad celiyaa? Waa mahadsantihiin, laakiin waa khalad. Qofka si niyadaa loogu duceeya laga dhaqaaqa. Haddaa mahad celin iiga baahan tahay, iga sugaysid, iska bax walaal, ha ii duceynin, kaagama baahni duco. Haddaa iga sugaysid inaan kuu mahad celiyo, ku dhaho marbaa ii duceyso, kuma dhahayo. Maanaha ku qasbiso, adigu maada garan ducada, saa uga dhaqaaq. Naa ii war in adeer, waa fiicanahay.
Bismillaahi, adaa xanaaqsan baaba soo galabe.
May, waa yaaba dee. Duca laisku qasab laisku mahad celinaya maxaa waaye? Maba xasuusanaya, waa bilaabaya haddaa rabe.
Bisinko qalbi faraxsanow, bismillaahiye, farxad baa lagugu talagalay adiga dhanba oo qurux badan tahay.
Waa faraxsanahay, waa mahadsantahay. Maxaa haysaa warkeen?
Waa fiican masha Allah. Waraaqada ii waraabisay tahay.
Soo deganaa, waa fiicnaa, alxamdulilah. Maxaa qabanaysay?
Walaa waa iska joogay meel halakana camal la'aan.
Dee iska baashaal in adeer, anigu ma jecli daqada, keligii inaa ahadaa jeclay.
Oo dhiiqaysanaysaa. Waraamiya.
Ma dhiiqaysanay baayo, waa iska hadlaya. Anaa hadduu qof ii yimaado ma hadli aqaano mugta. Daaqada soo saaro, mood baa galaya, ma hadli karo. Dabeecadayda weeyaan. Qofba hadduu isoo ag istaago, anugu ma hadli karo. Marka inaa iska hadlaa rabo oo waxaan nafis baa la dhahayaa. Waxaan hadda sameynaya waa wixii lagu nafisayey, nafisaad weeyaan, ma aha wax kale. Marka anuguna hadlo unbaa usoo gala meeshaan, waxay afkayga soo qabta sheegaya, ma fahanteen? Marka ana hal cilad baa qabaa, haddaa qof soo qabto ma sheekeyn kari, waa xishoonayaaba. Hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, waa isku kee mid. Waxaa ka xishoonaya balkaal sheeg. Marka kale waa aniga hadlayay. Marka ani dadka iguma baxdo, taas waa anoo dad soo qabanaya ma aragteen? Waa may, dad ma soo qabto ani. Markaan habiga ahayo iska joogo, aan rabin inaan hadlo baa dadka soo qabtaa. Dadkina haddaa soo qabatid cilad kale leeyihiinoo salaamu calaykum iyo seetaha ma dhaafaan walaal. Salaamu calaykum iyo seetaha Caasho maan ku jiri karaa maanta dhan? Ani inaa fiicanahay dadku u jeedaan maho, wax kale ma yaqaanaan. Maanta dhan see tahay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa fiicanahay baa ku jiraya ana. Waxaas ma nolol baa marka? Waxaas waa dhibaata dee, Ilaah baana dilayay. Marka ilma adeerayaal, aan lifeka waa kasii baxayaa. Mideeda kale, lifeka inaan dhex taagnaado ma jecli. Aniga 5 daqiiqa hadlaa, waa baxaa. Waa bilaahi tawfiiq, waa idin salaamayaa. Wixii igu soo dhacana waa nii sheegayaa. Anoo ogtihiin markay igu furantahay life aan soo galaa, waa hadhadlaa maaho. Wiilkayga yarkaana markaa u tago waan inii soo duubayaa Isniinta insha Allah, hadduu Ilaahay naftaan xuntaa noo daayo, ma naqaa inaa gaaraynay, waan inii soo duubayaa, TikTokan inii soo dhigayaa. Kheyr badanna waa inii rajeynayaa. Iminka dee noo soo duceeya Ilaahay inuu Burundiga ishiisa naga qabto. Wax kale ma jiraane, ilmo Burundi ishooda Ilaahay inuu dhinac naga mariyo, noogu soo duceeya. Fahanteen? Intaana bixin hal midkoo kale ma niinsii sheegaa. Fiyuuskaa gale ninkaas kulahaa, laa ilaaha illa Allah. Macaashaa nin fiyuus oga baahan.
Caasho cidna views ogama baahna, adeer. Viewskaba adigu wax weyn kula yahay. Ana adduunka waxaan u necbahay dadka qaarna waxay dhahaan dadka intay dalbadaan kaalayana duuba si meelaha loo warwareejiyay. Adduunka anigana qofka iduuba markuu iga soo horbaxo qalbadaa i jabta, saa u necbaa, waa habaaraa. 10 kiisho habaaraan ka dabageeyaa. Waxaan dhahaa musiiba kugu dhacdo, gacmaha ku go'e. Maa adigu af waa leedahay, fariisatida hadashid, maxaad noo wareejinaysaa meelaha? Adduunka u necbaa in la i warwareejiyo, wallaahi ma jecli, because markaa hadlaayo waa mar oo emotional baa ahay, waan ooynaya. Ma qof baa iminka tusaale adoo xanaaqsan waxbaa samaynaysaa, hadhowdii wixii gadaal way kaala xumaanaysaa, mogtahay? Markaan TikTok ka dhex ooyo, you think inaan ku faraxsanahay hadhowdii aan dhahayo, "Alla, maanta wax fiican baa samaysa, ooyintaada waa la wareejiyay"? Miya kulata inaas dhahayo? Ma jecli wallaahi, waa necbaha in la warwareejiyaanay, adduunka u necabahaa. Laakiin dadkii dee maxaa la sameynayaa? Ayagaa duubayaa. Viewsna aniga nin ugama baahan. Ninkaba anaa dadka idin baray. Ma ninkaa taqaanin? Yaa shirkadda dhan oo ninka soo saarta waa Caasho, made by Caaisha weyaan. Haa, ma nin baa taqaaneen mise nin baa aragteen? Isagaaba nasiib loo aniga igu helaba followers iyo views. Yaa haddaana sheegalayn cid baa taqaana ninka foosha xun Burundiga. Horta adduunku an waxaa iskala yaabay ima ogina dadka la qabaan qofka waxa saas u eg baan jeclaa. Okay, marka na dhaafana soo wicna caladihi adduunka waxna soo waca u necbaa naga hadlaynay. Naagta saa u quruxda badan oo Ilaahay ka taxadaray oo majeertaan yar haweenku iska dhaleen oo Ilaahay caqliga siiyey oo caruurteeda jecel oo kartida leh oo dulqaadka badan oo samirka badan oo qalbiga jilicsan oo oyda. Ilaan dadka xaasidiinta waxaa la yidhi ma ooyaane. Yaa ma ninka noocaasoo saa eyga a u maleysid bay jeclaatamaa? See ku jeclaan kara? Marka shilimaantuu sheegaya anuu igu sixiro walaal. Shilinkaba anaa barkinta lay geliyay inaa guriga kusoo laabtaa la rabay. Haye, shilinkaba meesha anaa lay dhigay inaan soo laabto, qolka ku laabto. Ma soo socoto. 114-ta qur-aanka baa isa soo saara Afrika markaa tego walaal. Wuxuu asaga sameeyey buu anaga noo sheegaya, ka waran? Wuxuu asaga balaayada asaga walaaqay buu leeyahay adaa sameeyey. See u sameeyay? Ani qolkii baa rabti inaa igu celisid. Haye, sixirkaaga ma shaqeyn dee. Sixirkiisa feega hadduu burbure eega miya adaasti ilkaca haddaan isku soo duubayaa. Sixirkaaga iyo baktigaaga iyo qurunkaaga ma shaqeyn walaal. Qolkiina kuma soo socota naagtan. Share out ay tahay intaas yarta ah hadlay, maadaama naag caana aan ahay. Yes, adiga waa kaa caansanahay, dadka kale waxay dhahaan caan ma tiide. Maadaama naag caana oo 500 ku dhawaad half million ee ku xiran tahay aan ahay, inaan kusoo hadal qaado intaas weligay ma faaninaysiga faane. Ilaan dadku caan ba ahay, sooma dhahaan walaal? Maxaa qaldan? Naag half million ku dhawaad ay ku xiran tahay baa kusoo hadal qaaday, Soomaali oo dhanna taqaano. Soomaalidoo dhanba waxaa la dhahaa markii 18-ka milyan oo majeerteenka lagu daro 30 milyan weeye. Ma fahante? Ayaga dhan 5,000 oo doolar hala keeno walaal, laysaga hari maayo. Manaa ini iri qaata dee. Dadkani maxay naga rabaan? Hooyo soo naga tagana soo qabsanana mageen baa ciyaarnaa. 5,000 baaba xaggaa u fadhiyaaba. Warkii hore war waaba soo dhaafaba.